Waxaana deeq ka timid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya la sheegay in guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u gudbiyeen degmada Afgooye ee gobolka Jubbada Hoose. Dadkii degmadaasi ee gargaarka loogu talagalay ma aysan helin, waxaana loo geystay musuqmaasuq daran sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Afgooye iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Afgooye oo goobjoog u ahaa markii musuqmaasuqan iyo dhibaatada kaleba ay dhacayeen ayaa uga warramay KNN, waxauna faahfaahin ka bixinayaa sababtii keentay in gargaarkii degmadaasi la musuqmaasuqo.
Gargaarkii maanta degmada Afgooye ka dhacay oo ama soo gaaray maanta waxawaaye waa wuxuu noqday mid dadkii awal ayagoo baahnaayeen maanta haddana la hor keenay in waxyaabihii wax u qaba lahaayeen, laakiin meeshii masuq maasuq uu ka dhacay ee la boobay, fadeexana ay ka dhacday, laguna wax gafay ayaa maanta dhacday.
Yaa ka dambeeyey guddoomiye in fowdada iyo dhibaatadaaba dhacdo?
Wallaahi waxay wax u dhaceen dad 1500 gaarayaa looga talagalay oo qoysas in wax gaarsiiyo, dadkaasi oo isugu jiro dadka fatahaadaha oo ay saameeyeen iyo danyarta degmada Afgooye.
Waa garta.
Laakiin ha ahaatee baashii intii waa lagu salay waayey, yacni waxaa la dhahay dadkii qabiila wax lagu qaybinaa, deegaanka loo dhexeeyaa iyo waxyaabo kaloo tiro badan. Maxay dhahayaan meeshii dadkii ay nagu soo fureen. Annagana ujeedkeyna amaba ajantahayna wuxuu ahaa dadka ay fatahaadaha ay saameeyeen oo dhibaatada kugu jiro ama dhibaatada ay ku haysato awal ayagoo danyar ahaayeen oo maantana guryahoodii iyo beerahoodii ay biyo ka soo saareen labadaba oo meel cidlo ah taagan ayaa caawa degmada Afgooye ayay ka hoydeen ayagoo ka gaajoon rafaadsan. Dadyow kalena ay baabuurtii qaar iyagoo cabaysan ay meelo ku xareysteen. In kale intaasina maxay dhahayaan in ka badanna ee dad kale oo meelo kale ka imaadeen oo fogfogna ay boobeen.
Marka cidda saan wax yeelaysa yaa weeye oo tiri qabiil baa wax lagu qaybsanayaa ee horseed u noqotay in meeshii musuqmaasuq ka dhaco? Ma noo sheegi kartaa magacyada ama darajooyinka ay leeyihiin?
Wallaahi anigoo hebel iyo hebel aanan ku dhehaynin amaba maxay dhahayaan aan ku dhehaynin, dad mas'uuliyiin ah waxaan dareemaynaa maxay dhahayaan anagu intaan joognay waa xakameynay, xaggay nagala soo hadleen mas'uuliyiintii, way mahadsan yihiin horta, wanaag bay nagu soo gaarsiiyeen baabuurtii iyo wixii markiina soo gaareen kadib. Fawdo baa u dhamaanaysa maanta nin mas'uul oo taytal dowladeed haayana maxay dhahayaan maanta inuu meel istaagay horta ma dhihin kusoo qulqulo ama kusoo yaac ha lagu yaaco. Laakiin dad kalaadi maxay dhahayaan oo hebel iyo hebel maanta aan dhihi karin rabshado horseeday maxay dhahayaan dadkaasi meesha maadaama waxaa ka jiro amnigii oo dadka xakameynayay iyo mas'uuliyiinka amiir laga qaadanayay.
Marka
Wallaahi waxa meesha ka dhacay ma dareemi karno, ana maxay dhahayaan hebela maxay dhahayaan guud ahaan iyo gabay ahaaneedba ka dambeeyeyna ma dhihi karno, laakiin anagu taagan kolley in waxaan dareenay nala garab maray, cid wax ka qabato amaba la waayey.
Waa mahadsantaa. Waxaa noo sheegtaa dadka lagu eedeeyey inay kiiskan ku lug leeyihiin ma heer dowladda dhaxaa mise waa heer Koonfur Galbeed oo weliba gobolka ah?
Wallaahi cid oo hadda si gooni ah ama federaal amaba gobol oo la eedeeyey oo hebela ka dambeeyey la dhahayo ani ima muuqato.
Meesha adiga waa joogtay.
Buuqi saaki aan galay waxaan kasoo baxnay 11 saac. Dadka in waxaan kaaga hadli karaa meesha awal ayagoo dhibaato iyo gaajo ay haysay, maantana ayagoo ooynaayo oo dhibaataysan ay meesha ka tageen.
Guddoomiye, waxaad ii sheegtaa, adiga waa joogtay meesha, guddoomiyihii gobolka waa joogay, cidda idinka idin baal martay ee tala ku jeedaysa in qabiil wax lagu qaybsado yaa wey?
Dadku banaanka way isaga barmayaan oo waxa hadlayo waa yani dadkan oo shacabkii meesha joogay oo awalba subaxnimadii oo waxaan arkayna dadka markaan feelinaynay oo dhahayeen dadkii dad deegaan gaar ah ayaa lagu saleeyey. Waxay dhahayaan meeshii wax laguma qaybsanin kida oo dhahayo waxyaabahaas war iska hadal banaanka oo ahaa, laakiin dad mas'uuliyiin oo meel inay istaageen oo maanta dheheen anaga qabaa'ilkayni iyo waxayni maxay dhahayaan ayaa noo gaar ah oo muuqato ma aanan kolley ani.
Yaa ku saleeyay marka? Cidda wax bixinaysa yaa wey oo ku salaysa? Aha, waa mahadsantaha guddoomiye. Afgooye adigaa guddoomiyaheedii ah, waxaan sidii ku yimaadeen iyo sidii ku baxeenna waad ogta. Kuma dhahayo qofka noo sheeg, laakiin waxaan u baahanaa meesha adigaa taagnaa, ma la boobay raashinku oo madada idinka xoog bato idin jiro idinka qaatay? Ma amar qaldana lagu bixiyey?
Musuqmaasuqan sida u dhacay ilaa hadda ma caddo, ma noo caddayn kartaa?
Annaga waxaan sameynay arrintaanu horta waxaa kalifay inay arrintan ay dhacdo. Shalay amarku guud laysiiyey baabuurtii in gaarayo 12 gaari Afgooye soo gaarayso, dadkii isugu yeer ilaa iyo 3000 oo qoys subaxii si kaarar loo siiyo ay ugu qayb qaataan gargaarkaasi.
Yaa ku yidhi amarkaa? Yaa amarkaas yaa ku siiyey?
Amarkaasi waxaa isiinayo guddoomiyihii gobolka.
Waa garta.
Xildhibaanadii federaalkana sidaas bay isku raaceen baa aan ka warhayay si laysoo wacay. Shalay 11 saac ilaa iyo xalay 3 saac waxaan diyaarinayay listigii. Dadkaasi waxaa laygu dhahay waxaa looga talagalay dadka fatahaadaha ay saameeyeen oo degmada Afgooye gudaheeda townka in lagu bixiyo, aysan kamid ahaanin tuulooyin iyo abaf iyo meelo kale iyo nawaaxiga degmada Afgooye daawafo badan maadaama ay ka jiraan.
Waa garta.
Kan waxaa looga talagalay deeqdan dadka degmada Afgooye ay biyaha ku saameeyeen oo townka gudihiisi ah, tuulooyin iyo mid badan kama mid ahnin.
Waa garta.
Ilaa mahdi marka dadkii marka waxa ay habeenkii oo kale qoraalka markaan wadnay dadka tuulooyinkiiba habaana soo wacayeen oo waxay leeyihiin annaga maxay dhahayaan gargaarkani qoraalkani socda maxaa noola soo gaarsii way dhibaatada iyo fatahaadaha waa kamidna. Waxaan ku qancinaynay kan magaaladii gudaheedii baa looga soo talagalay, tuulooyinkana waa wareega dambe ku xigan tuulooyinkan aan ka dhigayna. Marka dadkii tuuladii intaas waan ku qancinayna.
Waa garta. Maxaa dhacay kadib?
Dadkii saddex waa diyaarinay habeenkii, waa xaafadaha Afgooyo gebi ahaan aan u kala qaybin xaafad hebel, wax oo qabiil iyo wax gooni lagu salay ma ahan.
Kaararkiina waad bixiseen isla xalay?
Maya, kaararka bixin, kaararka saaki bayna soo gaareen xalay, isqoristii baa socotay.
Waa gartay.
Ilaahay maadiis markay tahay yani 3 saac iyo bar markay tahay ribood baa isoo gaaray oo laygu dhahayo 3000 baaji waxaa samaynaysaa 1500 keliya diyaari, wargelin ku samee 1500 diyaari, 1500 si loo gaarsiiyo maxay dhahayaan hal maalin, maalinta labaadna 1500 kale si aan ugu gudubno horumari.
Marka isla Afgooye magaalada gudaheedaana ka diyaarina 1500-taa dambe lagugu amray.
Ha, magaalada gudaheedii dadka ay biyaha ay saameeyeen horumari 1500, ayaga dadka ay biyaha saameeyeen ee xaafadahoodii ay ku baaba'een horumari. Dadkan oo dambe hadda xaafadaha biyaha ay ka jireen laakiin dad iska liito ah. Dadka waxaa u kala qaadnay dadka degmada Afgooye degan, dadka iska liito, qolooyinka oo iska taagta daran
Iyo kuway biyuhu saameeyeen.
iyo kuwa ay biyaha saameeyeen.
Waa ku garta.
Marka horumarinayna marka dibay haddana iga soo waceen habeenkiina waa wargeliyey 3000 aan wargelina gaarsinay, dad baan u kala diray, guddiga xaafadeed baan u diray, waaxyadii iyo laamakii wixii xukumayeen aan wargeliyey, dadkii waa lasoo diyaariyey.
Marka maxaa dhacay kadib markii kun iyo shantii waa ku marka Dabcan taa waad gudbisay listiga, warbixinta waa lagaa qaatay, 1500 diyaar lagu yidhi subaxdii halkaasay kuu joogtaa. Maxaa kadib dhacay?
Waxaa kadib dhacay dadkii haddana wargelin labaad baan ku celiyey. Marka dadkii ma aaminayaan, marka dadkii ma aaminayaan berri baa wax lidin siinaa ma aaminayaan oo kalsoonidaasi way ku yartahay. Eleen musuq maasuq badanay soo arki jireen, dhibaatooyinay soo arki jireen. Marka waxay leeyihiin waa ladinku danaysan rabaa, been la lidin sheegay, arrintii lidin hamigeliyeyna waa laga bixi rabaa. Saakay 3000 meeshay toos usoo istaageen iyo qolo kaloo ka baaqi ah oo tuulooyinka iyo meelo kale ka imaadeen meeshay isku wada istaageen.
Waa garta.
Dadkii 1500 markaan kaararka aan gaarsinay, waxaa cariiri amaba dhibaato aan u galnay inaan dadkii kala saarno ninka kaarka wata iyo ninka kale. Ninkii kaarka wata waxaa garab boodayo qof kale aanan kaar wadanin oo aad u adagta in lakala sooco, aad u adagta oo dadkii in la fikiyo, in la maxay dhahayaan lagu qayliyo gadaal usikada, in la dhaha askartii ay ka howlgalaan
Marka xaggee marka guddoomiye waxaan rabaa waqtigina wuu ihayaa, xaggee marka wax ku dhammaadeen meeshaas marka aad maraysaan, sidee wax idinka noqdeen?
wax aysan ku gaarin. Waxay waxna marayaan dadkii anagoo kala soocnay oo dadkii kaararka wateen meeshii wax lagu qaybinay albaabkii gudaha aan u gelinay, haddana waxaana soo galay raxan raxan kale aan kaarar wadanin, albaabkii xoog kusoo gudbay oo idil ay taagan yihiin, ay dadkii isku dhex darsadeen.
Waa garta.
Dib baa haddana laboratory wuxuu yiri dadka dhan meesha ha laga saaro, beerta ha laga saaro, banaanka loo saaro.
Dadkii kaararka wata rafaad kale galeen, albaabka dhibaato iyo shido kusoo mareen, dibaa loo saaray.
Waa gart.
Ha, musuq maasuq oo toos kamana, laakiin raashinkii waa la boobay. Markaasaa intay hawsha la gudi galay ay bilaabeen hal mar dadkii oo kaararka haasteen ayaaba waxay.
Laakiin dadkan barakacayaasha ah ama dadkan dhiban ee raashinka soo doontay gaadiid may qabin. Dadkana waxay noo sheegeen in gaadiid lagu rarayay raashinka.
Way yani way ula muuqatay oo meesha baabuur cabdibilyaal maanta wax lagu qaatay ma jirin, wax baa wax gooni oo meel lagu xariistayna ma jirin. Waxaa un dhacday saameyn dadkii kaararka haastay oo ay soo dhex galeen dad kaloo kaar la-aana oo in badan aan saddex mar waxaan isku dayaynay inay markay soo dhex galaan dib aan u celin, aan soo bilowno. Markii saddexaad waxaa iska dhacday. Marka maadaama waxaa dhibaatada aan u muujin karnaa dadkii marna in loo yeeray, marna 1500 dibadtii la dhahay, intii aana saamaysay aa ugu weyn maadaama aan leenahay iyo dadka oo dhaliil qabeen.
Imise qofaa guddoomiye ku dhintay meesha? Rasaasaa la furay, dadaa dhintaa laygu yiri.
Rasaas badanaa la furay. Ilaahay mahadiis, waxaa caawa guul iyo farxad noo ah qof meesha maxay dhahayaan oo ku dhintay ma jiro. Waxay dhahayaan dadkii ayaga qof la dardaray oo dhibaato gooni ay ku dhacday ma jiro. Dadkii masaakiinta ah waxaan leenahay caawa degmada Afgooye ayagoo baahan ay dad masuq maasuq ah ay ku boobeen, ay caawa intii qoys looga talagalay labalaabkiisna meelaha ay ku xariisteen.
Ibraahim Cadde oo ah guddoomiyaha degmada Afgooye ee maamulka Hirshabelle, raalli ahaada maamulka Koonfur Galbeed ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, xubnaha baarlamaanka federaalka ah oo deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, weliba degmada Afgooye, ayaa qaba in aan baarlamaanka laga talagelin si deg deg ahna raashinkaasi lagu geeya Afgooye, kadibna laga dhaxlay in dadkii u baahnaa aanay gacanta u gelin raashinkii loogu talagalay oo ay siyaabo aan sax ahayn dad kale ku qaateen. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka mid ah xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo maanta shir ku yeeshay Muqdisho oo arrintaasi ka hadlay.
KNN waad mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Maanta Afgooye in gargaar loogu talagalay iyo macaawino in la gaarsiiyo dadkii fatahaada saameynta weyn ku reebtay beeraha iyo maaragtay guryahaba waxyeelada maaragtay ee ba'an ee maaragtay ee soo gaartay, si dadkaasi walow lagala raagay oo weliba yacni bil ku dhowaad aanan waxba loo geynin. Maanta waxay u ahayd fursad oo ay aada ugu hanweynaayeen in si nidaamsan dadkaasi wax loogu qaybiyo loona gaarsiiyo. Xaqiiqatan laakiin sidii la rabay umayan dhicin, walow ay mahadsan yihiin dadaalkii ay u galeen runtii xildhibaanada iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed iyo hay-addii Sacuudiga mahadiga ka gaadhe oo iyadana ay maanta ugu talagashay inay dadkaasi u maciinto. Laakiin saan ugu celinayo mar kaleba, yani runtii waxna farax geliya dhegaheena ma maqal.
Marka xaggee wax ka qaldamay mar haddii deegaankii gargaar la gaarsiiyey oo waqti lagu bixiyey in dadku wax helaan? Dhibaatadu xaggee ka timid oo qalad ka jira?
Dhibaatada waxay ka timid laba dhinac. Kow, dad aanan wax fatahaad iyo wax biyo iyo wax problem intaba ee wax saameyn ku yeelatay aanan jirin noloshooda ayaa meeshaa waxbaa maanta Afgooye laga bixin doonaa ayay ku gaareen Afgooye, wayna buux dhaafiyeen. Dadka sidaa ee habqanka ahaa ee meesha tegay iyo nidaamkii dadkii wax runtii ay ku soo gaareen fatahaada, qorshihii loogu talagalay iyo hanaankii in wax lagu gaarsiiyo ee hufan la rabayna ma aysan noqon, si daahfurnaanna ma aysan u dhicin inay dadkii ee mudnaa si maaragtay siman oo deegaan ahaan, ayagoo aanan loo eegin qabiil, ayagoo aanan loo eegin weji kale ee siyaasadaysan, iyagoo aanan loo eegin wax ka baxsan bani aadamnimo, ayaa waxay keentay in nidaam si aanan runtii la jeclaysan in ay wax u qaybintii ay saameyn ku yeelatay.
Waaya marka
Dhimashada iyo dhaawaca aad sheegaysidna sidaas oo kale ay nagu soo gaartay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa ii sheegtaa, Xildhibaan Dalxa, Cidda gargaarkan bixintiisa mas'uulka ka ahayd yaa wey?
Ay ka dhacday.
Ma guddigii dowladda dhexa mise waa guddi oo Koonfur Galbeeda?
Waa su'aal muhiim ah. Horta hawsha dadka loo igbaday waxay isugu jireen maamulka degmada, gobolka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaasi. Xildhibaanadu majority saan u wadannahay subaxnimadii marka wax badan annaga dadkii xoraansigeennii ayna soo gaarsiiyeen in meesha nidaam oo wanaagsan oo wax lagu gaarsiin karo dadkii dhibaatada saamaysay ee loo baahnaa in wax loo qaybiyo wax ka duwan inay hortoodii ay muuqanayaan oo ay buux dhaafiyeen dad si nidaam daro iyo fawda wax u eg oo habqan ah inay ayaga magaalada oo dhan hareeraheeda iyo horta maartay meesha la rabo in wax laga bixiyaba ay subaxnimadii ay meesha iska xaadiriyeen.
Marka
Marka hanaankaasi marka ee khaldanaa iyo maamulka oo habacsanaan jirtay ay keentay waxyaabihii loogu talagalay si aan la jeclaysan inay dadkii ay meesha wixii maanta la bixiyey ay maaragtay ay u dhacdo.
waxaa tiri aha waa mahadsantahay. Waxaa tiri dadka arrintan ku howlana waxaa ku jira tiri xildhibaanada deegaanka. Mar haddii xubnihii deegaanka joogeen, maamulkii degmada joogay, maxaana loo kontaroolin oo loo xallin? Yaa wey cidda idin dabamaraysay oo wax qaladay?
Runtii annaga dee xildhibaanadaas aan kuu sheegay in muddaba khayladhaan waxa waday Afgooye maxaa looga aamusan yahay. Waxaan filayaa kudhayda dhowr jeer inaad waraysi iga qaadeen ayadoo lagu gaarsiin karo oo xataa gaari dameer iska daaye diyaarado ayaa wax lagu daabulayay ee Afgooye ee xaafad ka mid ah maanta.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxayo kaasi. Saaxiibayaal, KNN ayaad nagala socotaan, barnaamijka Xog Waraysan oo aad maqlaysaan.
Ma taqaanaa Sangaboor dowlad ahaan waxaa ka weyn gobolka Banaadir baa wuxuu ka weyn yahay dowladda adduunka dowladaha ugu qanisan ka mid ah ee la yidhaahdo Sangaboor. Gobolka Banaadir baa ka weyn masaaxa ahaan iyo dhul ahaan, maaha Soomaaliya o dhan. Isagaa ka biyo badan, isagaa ka beero badan, isagaa ka xoolo badan. Sangaboor biyo ma laha oo baad ma laha oo xoolo ma laha, batrool ma laha, biyaha dibadda looga soo daabulaa. Wallaahi iyo bilaahi waa ceeb. Ilaahay cidna ma dulmiyo, waa hadalkaan idinku bilaabaye. Singapore 2011, 2010 International Transparency waxay ka soo gashay nambarka saddexaad adduunka ayay ka soo gashay corruption la'aan. Waxay la tartamaysay Denmark iyo Sweden iyo Finland iyo Norway. Soomaaliya oo muslimiina oo sunna ah oo shaaficiya ah waxay ku jirtay 198 dowladood tan ugu dambaysa corruption, baaba, tuuganimo, qashin. Markaasaa waxaa rabtaan Ilaahay hadiyad inuu idiin siiyo, idin yidhaahdo hooya dowladnimo iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo dal. Waxba kama jiraan, sharciga Ilaahay kuma jirto. Dad tuuga ah waxba looma hayo, dowladnimo looma hayo, qarannimo looma hayo. Dad tuuga ah waxbaan lagu soo gaarahayn looma hayo, iyo kuwa taageeraya, daba nashraynaya, u sacabtumaya, iyagiiba baryayaan, iyagiiba tuugayaan, iyagiiba leeyihin safiir iga dhig, wasiir iga dhig, hebel iga dhig. Muxuu kaa dhigaa? Dad tuuga ah waxbaan lagu soo gaarahayn, corruption, baaba, tuuganimo, qashin.
Sidaan wax idiin dhahnaa haddaan hadal idiin dhacay, maxaad imanay sugtaa?